Hooyo wiilkeedii oo nin weyna ayaa ka maqan. Aabbihii ayuu shirka la ahaa. Nin waxbartay oo diin yaqaano oo luqadda Carabiga aada ugu yaqaano ayuu ahaa. Sacuudi ayay ku wada noolaayeen. Dal kale ayuu aaday. Wixii intaa ka dambeeyana 12 sano war kama hayso. Way murugsan tahay. Muddo badan ayay baadigoobaysa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Balse maantaan is haynaaye keliya u sheergareeya muuqaalka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waa Cabdilcasiis. Muuqaalku waa mid cusub, adiguna aalaaba waxaad taageertaa oo garab taagan tahay muuqaalada inaad sheergarayso. Aniguna baafintaan sameeyaa, sida ayaan iskugu xiranahay oo aan u wada ajirsanaa, ummaddan u wada caawinaa. Saaxiibka aan jeclahayo, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad igu soo biirto haddaad cusub tahay oo subscribe tiraahdo, qaybna ka noqoto dadka caawiya ee qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Facebook pageka follow iyo like aad tirahdana faa'iido badan ayay ku helayaan dadka wax loo raadinayay, ileen muuqaalka ayaa meelo badan gaarayay. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Magacayga Maryan Cabdi Cali weeye, walaal.
Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkee naga soo wacda, Maryan?
Walaal, hooyo, waxaan kaa soo wacayaa Sacuudi Carabiya, Makaan kaa soo wacayaa, Maka.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baafinaysaa?
Waxaa iga maqan wiilkay, wiilaan dhalay, Liibaan Bashiir baa iga maqan.
Meeqa jir waa Liibaan Bashiir?
Liibaan Bashiir nin weyn weeye, 40-ka kusii socda.
40 jir ma lumi karo, marka see loo waaye? Nooga sheekee.
Walaali, waxaa loo waayey, hooyo, waxaa loo waayey ninkan meeshaan waddankaanu joogay, waddankaanu wax ka bartay, waddankaanu qur-aanka ku xifdiyey. Markuu soo weynaaday oo iskoolkii iyo wixii jaamaxadkii dhameeyey buu wuxuu yidhi waa baxayaa. Waa la celceliyey, wuu diiday, wuu baxay, Kenyuu aaday, Kenyuu joogi jiray. Kenya wuxuu kasii aaday Dhadhaab meel la yidhaahdo buu aaday. Marka Dhadhaab isagoo joogaa noogu wardambeysay.
Haye.
Waa kaa.
Muxuu ka qaban jiray markii uu joogay Sacuudiga?
Waxbuu bar, arday buu ahaa, arday buu ahaa. Markuu ardaynimadii ka baxayna aabihiis oo shirkad lahaa buu la shaqshaqaynayay. Markii dambe adiga wixii kollay waxbaa iska dhacay oo wuu iska soo wuu diiday inuu joogo, wuu iska baxay.
Waa meeqa sano inta uu maqan yahay?
17 sano, 18 sano waa ku socotaa.
18-kaa sano maxaa akhbaara amba wara oo aada maqashay marka?
Waxaan maqlay wuu intuu Dhadhaab intuu joogay, intaa Nairobi uu joogay waa isla hadli jirnay. Hadda waxaan warkiisa la ahay 12 sano, waxa warkiisa ama hayo.
Haye.
Intii hore waa isla xiriiri jirnay.
Maxay
Dadkii magaalada la joogay baan warwaray yaa.
Dadki maxay ku dhaheen marka?
Dadkii waxay dhaheen hooyo, qofka wax buu sheegay. Dad qaar waxay yidhaahdeen ninkaas markab buu raacay oo wuxuu markab taagan Jabuuti buu wariye u yahay oo Carabi buu ku turjumaa warkiisa. Qaar wuxuu igu yidhi Soomaaliya aado, askari buu noqday. Qaar wuxuu igu yidhi maxay to naag Maraykanka naag baa qaaday. Asagaa igu yidhi naag baa qaadaysa. Marka wax war ah oo sax ah ma ka helin.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu gaaro wiilkaagii amba xogtan ay gaarto. Maxaad u sheegi lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro oo hawada u marsiin lahayd wiilkaaga?
Waxaan u marsiin lahaa hadduu nool yahay inuu ila soo xiriiro oo maxay to waxaan jeclaan lahaa inaan intaan noolahay aan arko. Waxa aniga waa qof waayeelaan ahay, waxaan rabaa, waxaan jeclaan lahaa intaan noolahay inaan arko.
Mar kale.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida khayr ya.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Waxaa la yidhaahdaa Liibaan Bashiir Cabdisalaan Khaliif.
Soomaaliyuu ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Waa Majeerteen.
Waayahay.
Xaas iyo carruur ma lahaa oo muu joogeen?
Maya hooyo, maya hooyo, ma lahayn.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanayaa dhimashadiisa iyo noloshiisa inuu ii iftiimiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa qofkii araggiisa ama maqalkiisa ayaa inuu ila soo xiriiro.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn wiilkaaga in la helo. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya oo dhahaya wiilkaagii meel hebeluu joogaa, intay ka baxday. Waxaasoo dhan waa been. Marka inaad ka taxadirtaa la rabaa oo aan lagu sirin oo aan sidaa lacag lagaaga qaadan.
Ha, haye, insha Allah, biidni illah, khayr badan Allah ku siiyo. Adiga ma og tahay xoogaa aan kula kaftamay hooyo, wiilkaa 4 sano waa kula soo xiriiraya, telefoonkaaga waa soo garaacaya 4 sana teer iyo 4 sano waa kusoo garaacayay, waa iga qaban weyday, waa aragtay codkayga, ma aadan waa furtay, ma aadan iisoo jawaabin. Khayr badan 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 baan kuu rajaynaya. Horta si fiican baad ummadda ugu istaagtay, Ilaahay amuurahaaga ha u istaago, ha ku tawaliyo Ilaahay idinkii. Marka khayr badan baan kuu rajaynaya, khayr badan, khayr badan, insha Allah, biidni illah.
Wiilka kaa maqan si baafintaan u xoojino, wax sawir aad ka haysa maa jiro?
Sawirka ma waa idiin soo diray, haa, mid abaaya haysa sawirkiisa.
Sawirkaas ayaan shashada saaraynaa, wiilkaaga isagaa lagu raadinayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad isugu soo laabanno oo wiilkaaga la helo insha Allah.
Insha Allah, biidni illaahi kariim, Ilaahay ha naga farxiyo annaga iyo intii islaam iyo hooyooyinka dhiban oo dhan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Illintir intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan rajaynayaa inuu Rabbi ka mira dhaliyo hadafkeenii ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, insha Allah.